Bismillah, waa mahadsantahay adiga iyo dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waa salaamaya. Dabcan Soomaaliya waqtiga madaxileedka madaxweynaha oo sii dhammaanaya waxay wajahaysaa yani culeysyo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed. Si wada ognahana dee horaantii aakhirkii bishaan, bishii lasoo dhaafay December, dowladda Israa'iil waxay sheegtay inay aqoonsatay dowladda Somaliland. Sidoo kale waxaa hadda shalay ku dhawaaqeen dowladda Soomaaliya inay xiriir ku jareen nooc walba oo ahaa dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaas lamidana waxaa culeys badan ka imaanaya mucaaradkii oo raba in waqtiga doorashadeeda lagu qabto. Waxaa ayadana sii dhinac socoto caqabada ama mucaaradada kale oo ka imaanaysa maamul goboleedyada ilaa hadda maqan, Jubbaland iyo Puntland. Dhaqanada noocaas oo is urursanaya markaa fiiriso, dee xaaladda Soomaaliya waxaan dhihi karnaa waqtigan waxay ku jirtaa waqti aada xasaasi u ah oo runtii aan la qiyaasi karin, waana arrinta dad badan oo Soomaaliyeed ay welwel ka qabaan halka ay aakhirkii ku biishoon doonto. Inkastoo annaga aan nahay dad rajo iska qabo oo muddo dheerna rajo ku nool iska lahayn, haddana mar walba waxaan qabnaa inay rajo un iska jirayso, dalka iyo dadkana maslaxadiisa saxda la aadi doono. Laakiin isku soo duubo, arrinta siyaasadda Soomaaliya xilligaani waxay maraysaa dhinac walba, waa xaalad waxay maraysaa runtii aad u adag oo xasaasi ah, hadday noqoto mid diblomaasiyaed, mid dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeed intaba.
Waan gartay. Dabcan iyada oona horaantii hore dhowr marsaan oo kale loo qorsheeyey in caleemasaarka halkaasi ka dhacdo, iyadoo madaxweynaha siyaabo kala duwan markaasi ugu cudurdaanay, laakiin waqtigan waa lagu dhaqaaqay. Maxay tahay baa la oran karaa sababta waqtigan soo dedejisay?
Midda ugu weyn aan ka fiirinayno ama ay nala tahay annaga ama dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin waxa weeyaan in bal adduunka loo tuso loona muujiyo in la yidhaahdo gobolkan Sool in uu ka mid yahay Soomaaliya. Somalilandna qariiradii hadda ay ku dagaalamayso oo Ingiriiskii uu gumaysan jiray ama la dhihi jiray waxa la yidhaahdo dalkii weynaaye Ingiriiska qaybtii Soomaaliya ku gumaysan jiray ay soo gaarayso ilaa xuduudan Nugaal. Shaxda ee adduunka geysay iyo juqraafiyadda ama qariiradda ee mar walba la suuq tagaysana ay tahay midaan aad ku ballaaran oo Sool ku jirto oo ay ku jirto dhul badan oo maaragtay hadda sheeganaysa ku jiraan. Marka si taas looga hortago, waxaan qabaa waxay la tahay in loo sameynayo nidaamkan adduunkana loogu sheegayo in Somaliland waxay sheegaysay waxba ka jirin. Waana dooda ugu weyn hadda wax loo aadayo in maamulkaas loo xoojiyo loona dhiso waa midaas. Laakiin markii maamul ahaan loo fiiriyo, dee maamul aan sharciyadda adduunku aqoonsanayn, dhaqaale loo haynin, yani siduu ku dhismaba dood ay ku jirto, ayada laftirkeeda dood kale keenaysaa. Weliba labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ee dhinacyada ka jiraan. Marka kuliyan waxaan u arkaynaa inuu yahay dareen adduunka loogu tusaayo ama aragti ama muuqaal adduunka loo tusaayo in Somaliland dhulka ay sheeganayso baaxadda weyn oo ugu qoran qariiradeeda inay sax ahayn, wax saxdaana ay tahay dhowr gobol. Marka ayada laftirkeeda siday ku suuragelaysa su'aal kale ka jirta, laakiin macnaha guud oo shirkaas loo aadayo loona caleemo saarayo waa in qariirada Somaliland ay adduunka tusayso laga jaraa intaan hadda Sool Laascaanood areadaas.
Waan gartay. Dabcan maamulka Puntland qudhiisa in halkaas madaxweyne lagu caleemo saaro aragti kaloo ka duwan uu ka qabaa oo u muuqato in raalli uusan ka ahayn. Ma la dhihi karaa marka saameyn siyaasadeed labadooda labada maamul way soo kala dhexgali kartaa?
Qabiilka degan dhulkaas hadda dowladdaas dhistay, sida Soomaalida ay og yihiin, waa laba reera ugu xoog badan oo majority ka ah oo ayagana maaragtay qaybta saddexaada. Marka awood saddexdaas reer oo hadda maamulkaas ku midaysan kuma filaanayso in si maamul saxa oo dhammaystiran loogu dhawaaqo in intooda keliya noqdaan. Maxaa yeelay goboladaas hadda ee Somaliland ka tirsan ama dhulkan hadda waqooyi bari loo bixiyey intaba waxaa waaye dhul weyn. Hadda Sanaag oo kaleeto ama Sool oo kaleeto, dhul badana waxaa jira Somaliland magaalooyin waaweyn ama degmooyin degan yihiin. Sanaag oo kale saas oo kale meelo badan ay ka degan yihiin. Marka dhinac kale markaa ka fiirin, reerahan awalba waxay u qaybsanayeen labada maamul oo qayb waxay jireen dhinacan Somaliland, qaybna waxay jireen Puntland. Marka marnaba maamul dhexe ma noqonin. Marka labada aragti reeraha ilaa haddana sidii xubno ugu kala leeyihiin, oo Puntlandna reerahaas qaar ka tirsanaa xubno active ka ah, Somaliland xubno oo reerahaas xubno active ka ah. Marka laba dhinac fiirisidna waa wax un see ku suuragelaysa. Aniga laftirkeyga yani su'aalo badan isweydiinayo, laakiin muranka siyaasiga mudduu soo socday oo Puntland aad ay u gelgelinaysay, Somalilandna doodaasi marar badan ee maslaxyada geysay. Laakiin isku dayga dowladda Soomaaliya ay samaynayso oo 5ta bilood hadda ay u harsan tahay, yani natiijada iyo xisaabaadka isku darsadeen waa wax ayaga un resultiga saxda laga sugaayo uu ka imaan doonaa. Saatee aniga waxaa ii muuqata in yani weli emotionally nidaam ku dhisan la aadayo, ayadoo aan si taxadar leh wax walba loo wajahayn. Marka qiyaas ayadoo laba awoodood ee dhexda ugu jirto, Dhaqaalo loo haynin, istaraatiijiyadda xataa oo ku dhaqdhaaqi karan aysan heli karin, meesha ay ku yaalaan ay tahay dhul go'doona, in maantay haddana sidaasi sharciyad kale loo sii siiyo ama magac maamul loo bixiyo, runtii saddex culeys ayay keeni doontaa. Mid waa mid waxay culeys ku keeni doontaa yani maamuladan qabiilka oo iskasii tirsabeelka ah oo Soomaaliya hadda adduunka wuxuu maalgeliyaa waa aqoonsan yahay, waa ilaa shan maamul goboleed. Somaliland markii lagu daro waa lix maamul goboleed. Toddoba maamul goboleed meel ay ka dhacaysa male. Haddii taasi ay sax noqotona, waxaa bilaaban doona fasahaad ku dhacaya maamulada oo qabiilada way sii kala tegi doonaan. Hadda waxay ogtahay Hiiraan Hirshabelle mudday ka gelgelinaysa, waxaa laga yaabaa inay gooni u istaagto. Jubbaland inay qaar badan ka baxaana laga yaabaa oo meel kale la istaago. Koonfur Galbeed, marka in dalkiiba uu noqdo 40 maamul goboleed oo aan wax aqliyada iyo maskax lagu maamulo aysan jirin, waana dhibaatada keenaysa siyaasad xumada ama nidaamka qariibane ee hadda laga shaqaynayo. Marka aragti ahaan annaga waxa ay dadka Soomaaliyeed ay la tahay in wax walba oo la sameynayo inay noqdaan wax strategically oo mustaqbal laga leeyahay. Laakiin haddii qolo lagu riixaayo ama qolo loogu muujinayo ama loolan qolo kale loo muujinayo tahay, dee waxa ka dhalan kara waa qiyaasi kartaa. Marka labada dhinac, Jubbaland iyo Somaliland, runtii lafsirkoodana waa ka gelgelin doonaan, culeys badan ayna samayn doonaan. Weliba aniga ayadoo meel kale la aaday, waxaan aaminsanahay qabaa'ilka meesha degan inay labada dhinac soo kala xoojin doonaan. Marka reer ahaan iyo deegaan ahaan labadaba inay laba dhinac u kala, qaybna reer ahaan bay u raaci doonaan oo Puntland, qaybna deegaan ahaan ay u raaci doonaan waa dhinaca Somaliland. Marka meeshaasna waxaa kasoo bixi doonaan isleeyahay, yani wixii waqtiga iyo qarashka lagu bixinayo waxay noqon doonaan wax aan yani maridhal noqon.
Waan gartay. Dabcan inta badan dadka khubarada amniga ka hadla waxay tilmaamaan in maamulka Somaliland dabcan hanjabaadiisa qeyb ay ka ahayd oo amniga inta badan dowladdu ay ku tilmaamayeen in faragelin ay ku haydo deegaanadaasi. Marka ma la dhihi karaa amniga saameyn ayay ku yeelan kartaa, maadaama maamulka Somaliland dhankooda iyaguna hanjabaad u direen, haddana madaxdii ugu sarreeyay dalka halkaasi ay gaarayaan?
Waqtigan horta yani culeys amni oo hadda muuqdo oo khatara oo si weyn meesha kama muuqdo, laakiin mid mustaqbaliya baa wax dhici kara. Maxaa yeele hadda dee qolo walba way ixtiraamaysaa, oo hadda haddii inta weerar dhaco ama dhibaato dhacdo oo dhibaato loo geysto dadka wufuudda meesha tegayso, yani weji kale iyo xaalad kale dalka u raraysaa. Laakiin taasina hadda wax xaggooda ka sahlan ma ahan. Laakiin wixii mustaqbala way dhici karaan, maxaa yeele maamul aysan ogoleen Somaliland ama Puntland aysan ogoleen oo labada dhinac ay kala sheeganayaan, waxay ku dadaali doonaan inay abuuraan yani hab kasta oo ay gacantooda ugu soo laaban karto. Markaasna waxay samayn doonaan ama abuurayaan kooxo ayaga u shaqeeya oo qabaa'ilkaas ka mid a. Maalin kastana meel baa laga soo dusi doonaa. Runtii dadka deegaankaasna maslaxa uguma jirto, yani xaaladooda nabadgelyo iyo mideeda nololeedna wax maslaxa oo gaara ugu jira ma jiraan. Marka laba dhinacba culeys oo amni oo khatar ku ah amniga dhulkan hadda Sool la dhaho way samayn doonaan labada dhinac, laakiin waa wax mustaqbala oo laga yaaba inay muddo ka fikirayaan.
Inaad Iyur.
Hee. Khayr.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.